بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha barakaysan isugu yimiday daartan, gebi ahaanba waxaan idinku salaamayaa taxiyat lislaam, taxiyat ahli ljanna, wahiya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo brograamkeennii aan kula taliye talo maqaadan talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Alaba waxuu noo baxaa maalin kastoo Sabtiya, saacaddu markay tahay waa 2 p.m. Central US, 8 p.m. London iyo UK, waa 9 Scandinavianka iyo Yurubta, 11 Maka Almukarama. Waxay la daadihinaya maanta saaxiibkii Axmed Zawaaqica oo isagoo ka soo gelaya buuraha dhaadheer ee Rockiga la yidhaahdo amaba Salt Lake City, Utah. Injineerka ama xagga farsamadu waa Injineer Mukhtaar oo ka soo gelaya Twin City ama Minnesota, sheekheenna oo jooga Scandinavianka iyo waddankaasi Denmark. Meelaha kala duwan ayuu programku ka socon doonaa. Hada min fadli rabbuna, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayay ku ahaatay annagoo intaasoo meelood kala joognaa inaannu hal program isla wadno, isla daadihiino. Marka waxa weeye waa technologyga dhinaca wanaagsan looga faa'iidaysanayo. Mididu waxay leedahay laba af, dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Marka in dhinaca wanaagsan baynu inagu ka taagannahay kana isticmaalaynaa insha Allahu tacaala. Ku soo dirsada walaalayaal abudalxa1@gmail.com, abudalx x-ray a alpha number 1@gmail.com, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Alaaba kelmad buu sheekhu inooga hormariyaa insha Allahu tacaala, kelmaddaas oo weliba aad iyo aad u qiimo badan. Mar walba waxyaabaha jira amaba xaaladda aynu ku sugannahay ayuu sheekhu wax ka taabtaa. Waxaan soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وبرنامجكي وموضوعني asbuuclaha ahaa ee la magac baxay aan kula taliye talama qaadan. Caawa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soomaaliyay Toosa. Soomaaliyay Toosa, kelimada halkudhegeeda waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa marxaladda ummadda Soomaaliyeed ay marayso. Haddii la sicaab aan ka sii dhago, waxaan dhihi karaa muslimiinay toosa, laakiin inay igu ballaarato ayaan diidayaa. Waxaan doonayaa inaan dhaho Soomaaliyay toosa, Soomaaliyay ka toosa hurdada aad ku jirtaan, dhulkiinnii iyo diintiinnii iyo dalkiinnii intaba u toosa. Soomaaliyay toosa oo dadka aad dooranaysaan ee aad madaxnimada u dooranaysaan indho caafimaad qaba iyo okiyaalo caafimaad qaba ku fiiriya. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay Soomaaliyay toosa, Soomaaliyay toosa oo awlaaddiinnii iyo carruurtiinnii way dhuntay, duurka ayay galeen. Soomaaliyay toosa oo gacmaha isqabsada oo hareerihiinna waxa ka dhacaya eega. Soomaaliyay toosa oo tafaraaruqa iyo kala tagga iyo ka iskhilaafka ka soo noqda.
oo indhaha kala fura, oo wadajirka iyo midnimadu waa taqadum, waa xadaaro, waa horumar, waa amni, waa nabadgeliyo, waa cibaado, waa taaco, waa xubbi, waa isjacayl, waa qadarin, waa raadi ahaansho Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa amar qaadasho Allah, waa amar qaadashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Soomaaliyay toosa. Maxaa laga wadaa Soomaaliyay toosa? Fursad baad haysataane toosa. Cuqalada kuwa wax garanayow toosa oo hurdada ka kaca. Maanta jaanis baad haysataan. Maanta jaanis waxaad haysataan inaad khilaafkiinna xallin kartaan. Maanta jaanis waxaad haysataan inaad dalkiinnii iyo diintiinnii iyo dadnimadiinnii aad ku soo ceshan kartaan. Maanta dalkiinnii weli gacantiinna kama wada bixin, laakiin sida muuqata dhowr shirkadood, dhowr shirkadood ayaa dalka loo dhiibi doonaa. Laa saamax Allah, qaybtii yaraydee maalintii dhoweyd loo kacay ee badda ay Kenya doonaysa inay xoog ku qaadato, wataa ifafaalaa ka muuqda. Waa lagu dayey, ku dayid bay ahayd. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa midnimo. Ilaahay wuxuuna barayaa midnimo. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa midnimada in lagu gaadho ujeeddada iyo hadafka iyo danta in lagu gaadho yuu Allana barayaa. Altacaawun, altanaasul, altaraaxum, in laysu tanaasulo, in laysu naxariisto, in gacmaha la isqabsado, in diinta Ilaahay lagu wada xidhmo, waa miduu Ilaahayna amrayo subxaanahu wa tacaala. Waa guubaabo in garabka la isqabsado, waa guubaabo in indhaha la furo, waa guubaabo inaan gadaal laga shallaytoonin, waa guubaabo hashu markay halkan maraysa Yaxyaa dhaha. Waa talo, hashu halkan markay maraysa Yaxyaa dhaha. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxa lala damacsan yahay waa wax weyn, waa wax aad u weyn. Soomaaliyay indhaha kala fura. Maanta waxaad tihiin dal Ilaahay khani ka dhigay. Maanta fuqaro ma tihiin, dad ahaan fuqaro oo ma tihiin, caqli ahaan caqliga faqiir kama tihiin, cilmi ahaan cilmiga xaggiisa faqiir kama tihiin, karti ahaan kartida xaggeeda faqiir kama tihiin, geesinimo geesinimada xaggeeda faqiir kama tihiin, aftahannimo aftahannimada xaggeeda faqiir kama tihiin. Wax garashada iyo dareenka iyo dadnimada iyo abaalka faqiir kama tihiin. Maanta dhulkiinnii ayuu wax walba ku dhex jiraa, laakiin muwaafaqay u baahantay. Risaaladan waxaan leeyahay dadka maanta doonaya ee mas'uuliyadda loo dhiibay inay maanta ummadda Soomaaliyeed u dooraan hoggaan waxtar ah diiniyan, hoggaan waxtar ah dunyawiyan, hoggaan waxtara siyaasiyan, hoggaan waxtara caskariyan, hoggaan waxtara aidolojiyan, mabda'iyan.
Hoggaanka ummadda u jilicsan dalkiisa, sharaftiisana ku ad adag, diintiisana ku ad adag, damiirkiisuna uu nool yahay, ciiddan iyo carradana innaba wax raja iyo wadaninimo ka qaba, soo aruuriya dadka, soo aruuriya dalka, isu keena dadka, ka dhex abuura musaalaxa iyo heshiis, gaadhsiiya ummadda horumar, dulliga ka saara ummadda Soomaaliyeed, ka saara qaxootinimada, ka saara faqriga bacd Allah, ka saara dulliga, ka saara dulliga. Waan ku celinayaa, ka saara gabdhaheenna la kufsanayo, gabdhaha meel walba ku ooyaya, agoonta meel walba daadsan, iyo kuwa jidhkoodii waayey, ee indhahoodii waayey, ee gacmahoodii waayey, ee lugahoodii waayey, ee waxay cunaan iyo meelay seexdaan iyo meelay ku hoydaan aan midna haysanin. Joojiya xabadaha, qaraxyada, dilka, joojiya dhiigga muslimka ee xaqdarada ku daadinaya, ka saara dalka, ka saara dalka dadka aan lahayn, diiniyanna u lahayn, dadnimona u lahayn. Ku soo celiya dalkan dadkii lahaa, u soo celiya dalkan dadkii lahaa, u soo celiya maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Ilaan waxa la xaday ma aha dalkii, ma aha baddii, ma aha barrigii, ma aha hawadii, ma aha khayraadkii oo keliya. Waxa la xaday waa damiirkii qofka Soomaaliga, waa garashadii qofka Soomaaliga, waa danqashadii qofka Soomaaliga. Irbaddaa kababyada abaa lagu duray, dareen ma leh. Taas nin soo celiya. Intaad Rabbigiin ka baqdaan oo aad Rabbigiin ka xishootaan oo qabri baad geli doontaane qabriga aad ka cabsataan, alwuquufu bayna yaday illaah aad ka cabsataan, maanta ummadda daacad idinkoo ah, daacad idinkoo u ah ummadda Soomaaliyeed u doora, idinkoon laaluush qaadanin, idinkoon sharaftiinna gadanin, idinkoon diintiinna gadanin, idinkoon dalkiinna gadanin, idinka oon la idiin yeedhinin, idinkoon laydin kala laaluushin, idinkoon laydin kala xadin, idinkoon masaalix kala fulinaynin, fulinaya masaalixda ummadda Soomaaliyeed, diinteeda, caqiidadeeda, xuduuddeeda, soomaalinimadeeda, dadnimadeeda, sharafteeda iyo damiirkeeda iyo cirdigeeda intaba idinkoo ilaalinaya. Shaksiga maanta aad leedihiin ummaddan buu inqaadin karaa, dadkanuu inqaadin karaa, xuruubtuu ka saari karaa, faqrigan buu la dagaalami karaa, ummaddu isku soo celin karaa, musaalaxo ayuu dhalin karaa, cibaadadii iyo diintii buu dib u soo celin karaa, damiirkii soomaalinimada ayuu dib u soo celin karaa. War ninkaa doorta oo ummadda u doorta, oo haweenka masaakiinta u doorta, oo carruurta u doorta, oo dhallinyarada badda ku daadanaysa u doorta. Ittaqu llah, ittaqu llah. War Ilaahay oga baqa, war Ilaahay oga baqa ummadda. Ittaqu llaha tabaaraka wa tacaala. War ummadda danteeda iyo diinteeda u ilaaliya, oo qofka damiirka ule ummadda u doorta. Ninka la doortow, ninka la doortow, Oo ummaddaa loo doortow, dariiqo kasta ku imow, ittaqu Allaha tabaaraka wa tacaala. Wa wallah suma wallah, Rabbi baad hor istaagi doontaa, Rabbi baad hor istaagi doontaa. Adigoo qaawan, adigoon dhar qabin ayaad Rabbi hor istaagi doontaa. Maanta ha laguu sacbiyo, fadhiga ha lagaaga kaco, roog guduudan ha laguu dhigo, diyaarado badan raac, magacaaga iyo sawiradaada meel walba ha lagu dejiyo, madaxweynehi ha la yidhaahdo. Laakiin wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, inaadan malakulmowd iska celin karin, inaadan malakulmowd iska celin karin. Qabri baana lagu dhigi doonaa, xisaab baana kaa dambaysa. Maxaad ku tala gashay? Maxaad dhihi doontaa maalinta qiyaamo? Walidaalika ha lagu dilo, ha lagu toogto, laakiin adiga oo ahlu sharaf ah, adiga oo ahlu mabda ah, ha lagu dilo. Qabsa mikrofonka, waxaad odhan dalkan Soomaali baa leh, diintani Ilaahay ayadu ku manaystay. Maanta waxaan u taagnahay ummadda cizigeedii iyo sharafteedii oo aan hadal ahayn oo ficila inaan soo celiyo ayaan u baahnahay. Taa weeye midda la doonayo, taa weeye midda la doonayo. Ha lagu dilo maalinta dambe, ha lagaa qaado madaxnimada maalinta dambe, mooshinnaha laguu keena haddaad doonto, laakiin sharaf ku dhimo. Ama inaad dalkii iyo dadkii iyo diintii inaad mataqaanaa muyuucadan ay kaaga baxdo, waxa weeyaan fayaa lilkhasaara. Wallahi waa khasaare aada u weyn wey, waa khasaara fi dunya qabla alaakhira, waa khasaare adduunyo intaan aakhare la gaadhin. Idan qofka la dooran doonow, Ilaahay baa garanaya qofkuu noqon doonee. Ittaqu Allah, ittaqi illaah, war dardaarankaa qabso. Oo ummaddani maanta waxay u baahan tahay qof u danqaba. Ummaddan waxay u baahan tahay qof damiir leh. Ummaddan waxay u baahan tahay inqaadin bay u baahan tahay. Ummaddan godkii la rabay ee mugdiga ahaa waa lagu riday, waa lagu tuuray, furihiina baddaa lagu tuuray. Maanta waxaa loo baahan yahay dad damiir leh oo ummadda u danqada. Haddaadan ummadda u danqanaynin, oodan diinteeda u danqanaynin, oo aadan dadnimadeeda u danqanaynin, oo abaaraha haysta ayna xanuun kugu haynin, oo kuwa badaha ku daadanaya xanuun kugu haynin, yaa oo kuwa qaxootiga ah ee meel walba lagu dulaysanayo iyo gabdhahan ooyaya haddaynan dhib kugu haynin, ummadda la qaxinayo ee dhallinyaradeedii dalka laga saarayo haddaynan dhib kugu haynin, iska joog, hadhiin halay doorto. Naftaada cadaab oga baq, naftaada Ilaahay oga baq, cuquubada muslimiinta ka baq, cuquubada mu'miniinta ka baq, masaakiinta ooyeysa ee ilmadu ka daadanayso cuquubadooda ka baq, awlaaddaada oga baq, xaasaskaaga oga baq, diintaada oga baq, naftaada oga baq, xoolahaaga oga baq, qabrigaaga oga baq. Wa ilaa wixii kugu dhaca falaa taluumanna ilaa nafsak. Taasi waa risaalo laba qaybood ka kooban. Soomaaliya toosa waa risaalo. Culummada, ugaasyada, malaaqyada, wabarrada, aqoon-yahaniinta, dumarka, cidda wax garanaysaay, maanta qofka caqli haya, xikmad haya, aragti haya, xaaladda lagu jiro ummaddan iqaadin bay u baahantay. Gaar ahaan waxaan leeyahay, war ummadda wax dooranaysaay oo ummaddu ay soo aamintayey oo wax la moodayey, war doorta qof ummaddan wax u qaban kara. Waa risaalada labaad. Risaalada saddexaad, war midka la dooran doonow, Ilaahay oga cabso ummadda. Oo haddaadan ummadda diinteeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda iyo damiirkeeda haddaadan diyaar u ahayn inaad u dhimato, iska joog. Ilaahay waxaan ka baryaa inay risaaladaasi ciddii loogu talagalay intay gaadho, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Halka ayaa waxaan kaga tegayaa Kelimadii ka horraysay barnaamijkan waan kula talina tala ma qaadan ama aan kula taliye talada ma qaadan. Haddana waxaan ku soo wareejinayaa mayga iyo mikrofoonka walaalaha aan mar walba qiimeeyo, een mar walba qadariyo, mudanna in la qiimeeyo la qadariyo, mar walbana aan can dahri alghayb aan oga soo ducayno, Allana aan oga baryayno juhdigooda, waxqabadkooda, dadaalkooda, sabarkooda ay dadka u soo iyo u adeegidda ay bulshada u adeegayaan, jahliga ay ka saarayaan iyo reeraha ay doonayaan inay dhismaan, Ilaahay inuu khayr ku siiyo awlaaddooda iyo carruurtoodana Ilaahay ugu xifdiyo. Ayuha alaxiba, ku soo dhowaada, maygu waa xaggiina, wabillahi tawfiiq.
Ma sha Allah, بارك الله فيك، أطال الله عمرك شيخنا الفاضل، أسعدك الرحمن وحياك الله وبياك. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda qiimaha badan ee dardaaranka ah ee aad u jeedisay ummaddan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii mataqaanaayey wax ku qaata. Waxa uu Qamaan Bulxan yidhi: "Baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badine, oo inaad heshana doonahayn daayin abidka." Maanta waxa weeyaan waa sidaa sheekhu uu sheegay, qolka intensive care unitka la yidhaahdo, meelahan khatarta ah ayaa lagu tilmaamay qofka Soomaaliga ah amaba waddankeennii halkaasu ku jiraa, xaaladiisu waa critical wey, waa ICU weeyaan. Waxaana u talinayaa, maxaan ku idhaahdaaye, intii cadowga u ahayd ayaa waxay leeyihiin: "Annagaa qofkan jiran daaweynaynaa." Marka waa gabaygaasi Qamaan Bulxan oo kale ayay ka dhigan tahay. Allahuma arxam Somaal wansur Somaal ya rab alcaalamiin. Intaa haddaynu kaga soo baxno kelmadda qiimaha badan ee Sheekh Abudalxa uu inoo jeediyey amaba fariintaasi uu u diray, maxaan ku idhahdaa, nimanka mas-uuliyiinta, waxaynu gudagelaynaa programkeennii qiimaha badnaa ee aan kula taliyahe talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Alaaba wuxuu inoo baxaa maalin kastoo Sabtii, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central US ayuu noo baxaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa kusoo dirsataan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.